War qabyaaladdu waa cudur, qof kastaa og inuu cudur yahay, haddana wuxuu qabaa in laga daweeyo dooni maayo. Wax ugu liita ee Ilaahayna ugu neceb yahay iyay qabyaaladdu ka kooban tahay. Marka erey ahaan loo macneeyo, waa qabyaal, qabyaalad. Raggii fanka iyo af Soomaaliga yaqaani waxay noogu macyeeyeen waa qab, waa isla weyn, waa eg, waa qabyaalad, waa halkii qabku yaalay. Qurbaha marka loo baxay ee Ingiriiska la tegay ama Maraykanka la tegay, haddayna Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dad qabyaalad isku eryada ahayn, soo ma ahayn sida saxdii inay inooga keenaan khibrad ah inaan qabyaaladda la isticmaalin? Ereygii meel maray Xasan Sheekh Muumin shirkaa Boorama ku kordhiyey, wuxuu yidhi: "Indheergaradow indhow garo," buu yidhi, "indheergaradow indhow garo." Marka indheergaradkii, visionarygii, inuu dee 50 years after halkaynu degi doonno ninka sii arki lahaa ugamabaanaan baahnayn. Maanta wuxuu leeyahay war inaynu maanta kala badbaadno ubadii soo saaranta. Indheergaradow indhow garo buu Xasan Sheekh Muumin ya. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد. لا حاجة إلا بالصلوات bay yamantu yidhaa الحكمة اليماني. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaaja ma gudanto, ma meel marto aan salliga nebiga lagu bilaabin oo lagu khatimo. Markaa salligaa nebigeenu ku khatimanaynaa, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qofba meel buu wax ka qiimeeyaa. Khudbaddii madaxweynuhu maalintii dhaweyd golayaasha ka jeediyey, aniga laba meelood bay iigu qiimaysnaatay. Marka laga yimaado waxqabadka iyo ballamaha iyo siday structurekeedu u dhisnaa ee dadku ku bogaadinayeen, laba angle oo aan aad weli madaxweynaha ma weydiin, maad ku tala gashay, ma Ilaahay baa kuugu riday, ma garanayo. Horta maalintu waa 20-ka Abril. 20-ka Abril nabigeennaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. 20-kii Abril 571 markay hijradu ahayd, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal ee mawlidka nebiga xusno. Laakiin xagga taariikhda miilaadiga iyo bilahan kale de January aanu isticmaalno, waxa maalintaa nebigu dhashay ku beegneed 20-ka Abril. Angle-kaa warkeega waxaan warniyo, ma Ilaahay baa ugu riday mise uu ku talagalay? Waan weydiin doonaa. Angle-ka labaad, madaxweynihii lixaad ee Somaliland inta rikoorka ku jirta, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamu, madaxweynihii horreeyey, ma garanayo khudbad sanadeed baarlamaanka uu jeedinayo duuban ma aynaan arag, laakiin Cigaal waan aragnay, Rayaale waan u taagnay, Cigaal laftiisa waan u taagnay, waan soo joognay, Siilaanyo waan aragnay, Muuse waan aragnay. Qodobkaan halkaa ka saxay ee uu dheeraadayna waxay noqotay, wuxuu noqday madaxweynihii horreeye khudbadiisa markuu bilaabayay nebiga ku saliyay yidhi golahii baarlamaanka. Marka xabaddaana waan sax, xabaddaasina waxaan idhi khudbaddayba baraka gelinaysaa. Salliga nebigu halkaas inoo taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, hawl qiimo badan baa inoo soo gabagabowday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ina waafajiyey, inoo suuro geliyey inay haddana qabsoonto, inoo fududeeyey inaan qaban karno, nabadna inoogu soo khatimay iyo farxad iyo raynrayn. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Iyo shirkii oo aan ujeeddadii aan ka lahayn aynu halkan saacaddan ku gaadhnay, waayo shirku waxbuu taxliilinayay. Maanta oo dhan halkaa waxaa laga hadlayey qabyaaladda, dhaqanka, xeerarka, fanka, suugaanta, maxaa inaga qaldan. Dee waxbaa khuburaan, Ilaahay fadligiisa khuburaan keennay halkan oo waxay noo daadiyeysay. Erey baan odhanayaa, qabyaaladii halkaa lagaga hadlayay waxay noqotay cudur qof waliba aqoonsan yahay cudurkiisa. Mushkiladdu haddaba waxa weeye qof cudur hayo oo xanuun u jiifa, la dhutinaya, habeen oo dhan ka gam'ila, aroortii diiftiisu ka muuqato, og inuu cudurkaasi hayo, haddana aan in laga daweeyo doonayn. Mushkiladdaas ayna haysata moogta. War qabyaaladdu waa cudur, qof kastaa og inuu cudur yahay, haddana wuxuu qabaa in laga daweeyo dooni maayo. Anuu su-aal baan isku dhaliyaa marka qabyaaladaa laga hadlayo. Profeseeradii baa maanta inoo sheegtay qabiil iyo qabyaalad. Shalay buu Cabdilaahi Salmaan Bidaalkaa ku noogu macneeyo. Qabiil waa abtirsiinta, waa riximkan dee Ilaahay inaga doonaya inaan xidhiidhino, oo waa habaryartaa iyo eedadaa iyo awowgaa baad ku kala garataayo, dee nolosheenaa ku dhisan taasi, oo waa abtirsi, waa riximkii. Taasi ceeb male, waa litacaarafu baa Ilaahay noogu soo dejiyey. Ina akramakum cinda Allaahi, wurika idinku cabsi badan baa agtayda qiimo sharaf kuloo gobonimo wata. Wixiina kale, kullukum banuu Aadam wa Aadama khuliqa min turaab wa Aadamu hee khuliqa min turaab. Qofku markuu naftu ka baxday qabriga la geeyo, maxaa loo qaadayaa?
Hadduu maalin kuu sii yaallo, urtiisa ma fadhiyi karaysid, waad iska xeraynaysaa. Marka markii hore la abuurayeyna diimiskaa carrada dhoobadaa madow ee ayaa laga abuuray. Markuu bani aadamka ka soo baxayeyna biyaha qofna aanu jeclayn in dushiisa, dharkiisa dushiisa iyagoo ku yaallo in lagu arko ee lala khajilo ayaa laga abuuray. Marka u dambaysa ilan gebagabada alcamalu bilkhawaatimiha, ilan shaygu iminka shirkan macnahiisu maxaa macnoo yeelaya? Gebagabada ma heesihii laga qaaday maaha, inta qasoo qofay kasoo qayb gashay maaha, quruxda meesha loo yeelay maaha. Shirka qiimihiisu maxaa ka soo baxay wey? Marka shaygu waa gebagabada, waa dabayaaqada cidhibta shaygaa dee qiimo u yeesho wuxuu ku dambeeyo, soo ma? Waa dunyada marka xaqiirnimadeeda iyo macno la-aanteeda iyo siday u dulaysan tahay laga warramayo, cidhibteedaan baraka lahayn, cidhibteedaa ku dhama. Qofkii quruxda badnaa foolxumu ku dambe u gaboobaya, ninkii tujaarka ahaa faqiir buu ku dambaynaya, kii caafimaadka qabay xanuun baa ku dhacaya, aakhirkiina qofkii noolaa meydkaa xitaa magaciisii laga dafirayo. Ilan hebel Cabdiraxmaan qaada lama yidha, Axmed Yaasiin qaada lama odhanayo. Meydkii maa la maydhay, meydkii maa la kanfay, meydkii maa la qaaday, xitaa magaciisii looma quudhayo, soo ma aragtaa? Marka cidhibta soo maaha, cidhibta adduunyada saas xaqiiradu tahay. Haddaba qofku markaa la xereeyo, waxa ugu liita ee Ilaahayna ugu neceb yahay iyay qabyaaladu ka kooban tahay. Marka erey ahaan loo macneeyo waa qabyaal, qabyaalad. Raggii fanka iyo af Soomaaliga yaqaani waxay noogu macyeeyeen waa qab, waa isla weyn, waa eg, waa qabyaalad, waa halkii qabku yaalay. Qabkuna waa maxay? Superiority-ga inferiority baa ku hoos jira layidhi. Qof isla weyn haddaad aragto, dhinaanshaa ku jira, psychologically buu u dhiman yahay. Waa qof daciifa, waa qof tabar badan aan lahayn. Hadduuba isla weynaado, eg realitygiisa self, yacni xaqiiqada nafta ku jirtaa, naf xooga maaha, naf kalsooni qabta maaha. Hadduuba isla weynaado qof, superiority-ga inferiority baa ku hoos jirta oo uu caddaynaya. Haddaad aragto qof isla weyn, waa faaruq, waa daciif. Qofka wax ku jiraan, ruuxdiisu nooshahay, dadnimadiisu dhisan tahay, diinta Islaamka, cilmiga muslimka iyo cilmiga gaalkuba ninka bartaa, ninba ninkuu ka cilmiga badan yahay wuu isla sii yaraadaa, humble buu noqdaa, tawaaduc buu yeeshaa, waayo wuxuu ogaaday wuxuu yahay. Haddaad aragto nin cilmi sheeganayo cirkaa isla marayo oo cilmigu ma gelin, uu ag yaallaa, PhD kastaa sito, hadduu aad aragtaba ninan boodboodaya. Marka haddaba waa qabyaal, waa halkii qabku yaallay, halkii isla weynidu. Marka maxay noqonaysaa marka laakiin xaqiiqada loo macneeyo? Halkii faaruqnimadu taallay weydi, halkii ducfigu yaallay weydi qabyaaladii. Qabyaaladdu waxay noqonaysaa meel qof aan qofnimadiisa ku meel maraynin gabaad ka dhigto. Professor Cabdisalaan Yaasiin waan ku waafaqsanahay presentationku maanta inoo jeediyey, laakiin su-aal baa inaad dhalanayso: ma dadkan ay dhibaysaa waxaan doonaya, mise dadka cudurkan ka faa'iidaysanaya waxaan dadka ku haya? Ma siyaasigaa ku haya, ma aqoon-yahankaa ku haya, ma madaxdaa ku haysa, mise dadkaa isku haya? Ma dadkaa inay sidan usii bukaan doonaya, mise dadkaa fahmila sidii haddeerto gabay Maxamed abwaankeena Maxamed baa aqoon-yahankii iyo qurbajoog? Waayo qolqoljooga iyo qurbajoogga iminka midkay qabyaaladu ku badan tahay? Qurbajoogay ku badan tahay. Qurbaha marka loo baxay ee Ingiriiska la tegay ama Maraykanka la tegay, haddayna Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dad qabyaalad isku eryada ahayn, soo ma ahayn sida saxdii inay inooga keenaan khibrad ah inaan qabyaaladda la isticmaalin, qofka aqoontiisa lagu qiimeeyo, merit wax lagu qaato? Maxaa qabyaaladii ay la tahriibtay dadkii xaggaa ugu tegay? Qabyaaladan cusub ee imika Ingiriiska ka socota, Maraykanka ka socota, qurbajooggan qabiil uun inagu soo wacyigelinayaa waa maxay? Marka cilladdu waa halkeedii? Cilladdu waxay u baahan tahay research dheer in lagu sameeyo, la yidhaha waxaa kan cudurka ma inagaa xiisnay inaynu TB da iskala qufacno oo aynu saa ku dhamayso, mise cid inooga baxdaan laana? Waxaan qabaa anigu ra'yigaygan gadaal ka jeedinaya, cudurka waxa hoggaan loogu baahdaa wax kale maaha. Waxaan qofka caadiga arkay, ninka hoggaankii waa inuu arki karo. Waxaan adiga kuu muuqan karin waa inuu u muuqan karo. Dadka ninka ugu ildheer baa ugu ayaan badan sumay, waxaan lala arkayn baa isagoo u muuqda. Haddaba Xasan Sheekh Muumin, filosoferkeenii weynaa, markii Boorama lagu shiray 93gii, erey cajiibu soo kordhiyey. Dagaalo sokeeye waddanka ka socday, dowladdii baa daciiftay, in dadkani wax ku heshiiyaan baa la doonayay, qabaa'il kala duwan oo colaadoo dhex yaallaan baa meesha la isugu keenay. Ereyo guubaabaa loo jeedin jiray, gabayaa loo jeedin jiray, waanaa la shiin jiray.
Ereygii meel maray Xasan Sheekh Muumin shirkaa Boorama ku kordhiyey, wuxuu yidhi: "Indheergaradow indhow garo," buu yidhi, "indheergaradow indhow garo." Marka indheergaradkii, visionarygii, inuu dee 50 years after halkaynu degi doono ninka sii arki lahaa ugamabaanaan baahnayn. Maanta wuxuu leeyahay war inaynu maanta kala badbaadno bali soo saaranta. Indheergaradow indhow garo buu Xasan Sheekh Muumin ya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.